Shanaad, waxaan inta badan ka hadalnaa sida ay muhiim u tahay inaan si wada jir ah u maamulno, waanan ku faraxsanahay bandhiga. Heerka rabshadaha, xadgudubka federaalka iyo sharci darrada lagu sameeyey magaca fulinta socdaalka waa mid aan horey loo arag. Maraykanka. Muwaadiniinta ayaa la weerarayaa oo la xirayaa. Dadka reer Minnesota waxaa laga filayaa inay sitaan warqadaha dhalashada. Dadku waxay ku dhimanayaan xabsiga barafka. Trump iyo hay-adiisa socdaalka ee militariga ah kama badbaadi doonaan weerarada sharci darrada ah ee ay ku hayaan gobolkeenna. Dastuurku waa na garab taagan yahay, maalin kastana waan u dagaalami doonaa si aan u difaacno. Sida la sheegay, cadaaladda dhabta ah iyo isla xisaabtanku waxay ka bilaabmaan baaritaan buuxa oo hufan iyo dacwad sharci ah oo ka dhan ah ICE, kadibna la baabi'iyo hay-adda. Renee Good waa inay noolaataa. Alex Pretti weli waa inuu noolaadaa. Fadlan aan daqiiqad aamusnaan ah u qaadano Alex iyo Renee. ICE-da dib looma habayn karo. Lama dayactiri karo. Waa inaan si fiican u baabiinaa ICE. Xoghayaha DHS Kristi Noem waa inuu is-casilaa ama uu wajahaa xilka qaadis. Ma aqaan.
Ilaahayow, wax buu buufiyey.
Waxaan u baahanahay
Wax kasta oo ay ur xun leedahay waxay u baahan tahay in la baaro. Ma aqaan waxa ay ahayd. Taasi waa
Waxay rabaan.
Kuma saabsana. Waa badbaadada. Maya, wuxuu buufiyey booliska. Waxaad u baahan tahay inaad tagto.
La wadaagay.
Runtii waana ur aad u xun Bareegtimen 05 oo dhib leh.
Waan sii wadi doonaa hadalka. Sidaan idhi, haddii aysan is-casilin, waxaan soo bandhigi doonaa qodobo dacwad ah. Carruurta ka baqa inay aadaan iskuullada, hooyooyinka iyo aabbayaasha ka baqaya inay geeyaan, waad og tahay, dadka waayeelka ah ee dukaamada ku leh Karmel Mall, dhammaantood waa muwaadiniin. Laakiin ma rabaan dhaawaca ka dhashay aragtida rag sita qoryaha darandooriga u dhaca, sababtoo ah waa cidda ay ka baxsadeen inay yimaadaan Maraykanka. Ma rabaan inay maraan bar kontarool.
Because that's what they escaped. It's truly heartbreaking, this moment we find ourselves in.